Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinayo anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Qodobada ugu doorka robarkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah: dowladda Hindiya ayaa magaalada Mumbay ee dalkaasi waxay geysay 35 ruux oo burcadbadeed ah, kuwaasi oo dhowaan afduubtay markab laga leeyahay dalka Bangaladesh. Ugu yaraan 60 qof ayaa lagu dilay, 145 kalena waa lagu dhaawacay meel lagu daawado filimaanta oo ku taalla Moscow, kadib markii halkaasi ay soo galeen rag hubaysani. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kaga qayb galay xuska maalinta biyaha adduunka. Baarlamanka Soomaaliyana waxay soo gebagabeeyeen dib u eegista cutubka labaad ee wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Annagoo oon maanta xukuumaddii haysan oo aan miisaaniyadeeda ka qaadin oo aan maanta waxaanu gacanta ku haynaa aanay jirin, ayaannu ka jawaabaynaa baahiyaha degdegga ah ee uu deegaanka iyagu u baahan yahay.
Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani Yuusuf Nuux Tadhasana waxa uu ka jawaabay eedeymo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland uu jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo ee caawa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.